Sofia iyo Canab iyo MCAs Gaarisa imaadeen. Waxaan rabaa aad mahad niigu celinayaa, waxaana aad oo shukraan niigu celinayaa waheshimiwada meesha niigu imaadeen maanta. And you know, waheshimiwa, karibuni. Hapo ni, it's a unique place. Garissa iko na Hirola. We've got the
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyooyinka, martida sharafta leh noo imaadeen, dhalinyarada, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Soomaaliga aynu ku hadli wuxuu yahay, annaga haddaan nahay xildhibaana laga soo doortay waddanka Kenya, waan fadhiisanay, waan wada hadalnay, waxaan aragnay inay noo tahay horumar weyn haddaan hooyooyinka gacanta qabanno. Waxaan haddana istusnay inaan dhalinyarada iyo hooyooyinka mala kala reebaa. Hooyo iyo dhalinyaro waa dad isku xiran, soo maaha? Inaan hooyooyinka iyo dhalinyarada gacanta isqabsadaan, isla socdaan. Waxaa ajandageena ku darnay hooyada ilmaha curyaanka may ka tagtaa? Ilmaha curyaanka soo dhabarka ma saarato? Hooyada ilmaha curyaanka soo lama saxato? Shaaha soo ayada ma siiso? Ilmaha curyaanka iyo dadka curyaamaha inaan garab u noqono oo la istaagno baan isu sheegnay. Mana ogoshiin? Ajandagaasaan wadano, sooma ogolidin? Marka aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa oo idiin sheegaya, waxaan rabnaa Mama County inaan la shaqayno. Arrintan ayadaa noo keentay. Mama County inaan garab u noqono. Mama County inaan maaragta ajendayaal waaweyn bay soo wadaa. Qofku 30 xildhibaan keenay, maxaad u malaynaysaan? Ciyaar miya? Marka aan garab qabano, aan la shaqayno walaashay. Annaga haddaan nahay reer Gaarisa, saddexdeena aragtaan, gabdha isku duuban baan nahay. Gabdha isku duuban oo u soo baxay Gaarisa County inay u shaqeeyaan baan nahay. Marka aniga intaas baan ku dhaafayaa. Maanta marti badan baa nala socota.
Asalaamu calaykum. Ma fiican tihiin? Salaan iga guddooma oo Wajeer ka keenay, iga guddoonteen. Inua Mama! Inua Mama! Ma maqli weli, ma maqli si fiican, ii maqashiya. Inua Mama! Inua Mama! Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iyo shukri iska leh oo Ilaahay Gaarisa nabad nagu keenay. Dadka weynaha Gaarisa waxaan rabnaa inaan ogeysiino annaka ajendaha aan wadano waxaa la dhahaa Inua Mama. Inua Mama, waxaan rabnaa maamooyinka inaan dhisno. Maamooyinka haddaad dhistid, waddankaad dhisaysaa. Haddaad hooyooyinka aad kor u qaadid, waddankaad dhista, soo maaha? Hooyada waa tiirka aqalka, soo maaha? Aqal markii la dhisaayo yaa tiir u tiir, soo maaha? Hooyada waa tiirka aqalka. Hooyada aqal ma noolaan kara. Wiilasheedana waa saas oo kale, waa inaan garab siinaa. Hooyada ayadaa wiilkeeda naaska nuujisa, ayadaa abaabusha, ayadaa wax barta. Aabana saas uma hay, soo maaha? Marka waxaan rabnaa wax alla wixii maanta liidin keenay inaad si fiican ugu horgashiin, inaad wax u qabsatiin, inaad ragga tustiin inay hooyada wax qaban karto. Aniga waan ogahay dadkeena North Eastern ka imaadeen, hooyooyinka unbaa qaad qaadaan, hooyooyinka unbaa qoryo galaan, hooyooyinka unbaa caanaha gadgadaan oo aabbihii iyo ciyaalkii ku masruufa. Saas ma tahay mise ma aha? Haya, tan labaad lagu soo jeesanayo waxaa waaye, horta reer Gaarisa aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin gabar aad iyo aad u sharaf badan oo qiimo iyo qaayo leh oo diin haysataa soo keensateen, Canab. Gabar aad iyo aad u shaqayn waaye, mar walba Gaarisay joogtaa, markaa waa Canab intee joogtaa? Gaarisay jooga. Soo idinma shaqayso? Ilaahay ka cabsooda, Canab ma shaqaysaa mise ma shaqayso? Ma shaqaysaa?
Waxaa loo dhigi rabo waa iniga, waa haweenka, waa dhalinyarada, waa person with disability. Aan ismaqalno hal mar. Tana River nagala sugaya, ismaqalno. Waxaan hadda la samaynahayo waa mini fundraising. Fundraising.
Weyn inti weli la gaarin, mini inaad samaysaa la rabaa. Ma maqlaysid? Mini in la sameeyaa la rabaa, soo ma? Hadda mini fundraising waay. Fundraisingka weyn oo deputyga uu imaani doono.
Ruto.
Ruto, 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 eh?
Yes.
Ruto, eh?
Yes.
Ruto uu imaani doono.
Ruto tosha.
Waa September hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Tosha. Ruto tena. Ruto tosha.
September ayuu imaani. Markaasaa fundraising weyn la dhigayaa. Reer Gaaris, waxaan rabaa guruubyaashiina inaad hagaajisatiin oo qabiil ina ku hagaajisanin oo garasho ina ku hagaajisanin oo reer Gaarisnimo aad ku hagaajisatiin. Ma maqlaysid? Ani tan xafiiskayga ka soo bixi gooni waay. Laakiin tan hadda madaxweyne ku-xigeenka uu samayni rabo, lacag badan ayuu noo keeni, insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Lacagtaasna maamayooshinka iyo dhallinyarada reer Gaaris ayaa iska leh. Marka waxaa samaysiin, dhegaysta. Waxaan rabaa gurubyaal inaad samaysatiin. Annaga sidii la sheegay oo idin sheegtay Alice Wahome. Alice Wahome waa chairman. She is the chair of this caucus. Ma maqlaysid? Caucuskan ayay chair u tahay. Sisi ajenda yetu number one ni kusaidia wamama. Kuna wengine wanazunguka na hawana ajenda. Sisi yetu ni kusaidia wamama, kusaidia vijana, kusaidia person with disabilities. Unasikia? Ile pesa saa hii tumeokota, tutawacha hapo Garissa. Sisi hatuwezi chukua. Tunangoja hiyo fundraising kubwa ifike, hiyo pesa itakuwa ya Garissa County. Unasikia? Wengine wanatangatanga, sisi hatutangatangi. Hata kama sisi wanatuita tangatanga, we have no apology to make.
Tangatanga
Sisi ni tangatanga, na watu ya Garissa ndio walinichagua mimi, na mimi ni tangatanga.
Na tena bado
Na sisi kama tunatangatanga, tunatangatanga na maendeleo, Tunatangatanga na miradi, hatuwezi tangatanga bure.
sio bure. Yes.
Sisi kama tunajua hapa Kenya hii hakuna vita. Ile vita iko naye.
Mheshimiwa, soo dhawaynaynaa. Please, inuu raaliye, fariisatiina meesha taagantihiin, wuxuu yeelay ma laho. Fariista, fariista, waxaan rabaa inaad fariisatiin, please. Fariista. Thank you so much. Thank you.
Dhalinyarada haddii kor loo qaado, adduun weynaha kor u qaado. Inua mama, jenga taifa. Inua mama marka idin dhaho, jenga taifa idhaha. Ma maqasheen? Inua mama, inua mama, inua vijana.
Na wamenipea hii 1 million shillings ya hiyo fundraising ya September. Kwa hivyo wamama wa bunge wamesaidia katika fundraising ambayo itakuwa Garissa. Hii ingine ni 1 million shillings kutoka kwa mheshimiwa wenyu Anab, ya pia ya hiyo harambee ambayo tutafanya September.
Weka huko.
Alafu kuna 1 million from Falhada, seneta wenyu, pia ya hiyo harambee ambayo tutafanya September. So